Anigu waa cibaadaysanayaa, waxaana ku cibaadaysanayaa khawaariijta, waana go'aansaday. Waa khawaariijta qofkii ka soo hadla waa cibaaday u tahay, Ramadaankana ajirkiisaa u kordhaya. Waxaan wadaa laba arrimood oo midna xala dhacday, midna saaka dhacday aan wadaa, oo khawaariijtii dhulkii khawaariijta joogtay ah. Waxaan kaa codsanayaa Xil Guntade oo soo laabtay oo khawaariijta u soo laabtay. Inaan soo laabtay ma rabin ilaa teeramka Xasan Sheekh Maxamuud oo dhammaado, laakiin khawaariijta Xasan Sheekh iskamale dhulkanagii xoog ku haysataa, deegaankanagii xoog ku haysataa, waana iska dhicinaynaa, waana waayahoodii u dambeeyey. Mudug iyo Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, Baay iyo Bakool, Jubbaland intay ka joogaan waayahoodii u dambeeyey ku jiraan, ciidan dambena uma harin. Waxaan kaa codsanayaa marka barnaamijkan igula cibaadayso, sheergaree. Khawaariijta warbixinadoodan keenayaa, meel walbay ku jiraanaan keenayaa, meel walbay ku dhuumaalaysanayaana keenayaa. Ila gudbi video walbaan kuu keena anigu. Soo dhawaada. Xalay macawisleyda Duduble ayaa waxay ka dhaqaaqday aaggaas caasimadda Dhuusamareeb aaggeeda meel ka shishaysa, sida la ii sheegay Galqoryaale meel la yidhaahdo oo aaggaas ceel la helayo xaggiisa jirta ay ugu daateen khawaariijtu meelay joogtay. Ebraa laga dhiga, waa loo daata, baabuur saad u saarnaa waa laga gubay, ayakii xeradoodii waa loo daatay, wixii laga soo qaadan kara waa laga soo qaatay. Qaabkii ay ku dagaali jireen oo argagaxa ahaa intaa loo daatay oo xeradooda dhammaan la qabsaday oo kab faniinta laga dhigay aa laga soo laabtay. Hubaa laga soo furta ku dhihi maayo, ma xaqiijin karo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ahaa aan u soomanahay, kalaam beenana inaan ku dara ma raba hadalkayga, laakiin meel loo daatay in wax laga soo helo waa rajeynayaa. Baabuurkii saadkaa laakiin meesha u yaalay waan hubaa in la gubay. Dadaa meesha ku dhintana layma dhihin, laakiin niman la galay oo sabane lala dhacay wixii ka soo gaaray meeshaas waa qiyaasi kartaa. Waa dhulkii Duduble ee maaragtay khawaarishu joogta. Waxaan kaloon ogsoonaha dhulka Duduble ka soo qaad dhankaas Saleebaanka iyo Cayrkii meesha wada degaan oo dhan soo aad, hal waardiyaa waxaan ahayn, shan shan nin, toban toban nin waxaan ahayn ma joogaan. Aniga Xil Guntadaa aad meel iiga qoraysaa, dhul Wacaysle xataa ku dar, dhul Murursada ku dar, intaasoo dhan. Taas waa qodob. Qodobka labaad, saakay Ceeldheer waxaa kasoo dhaqaaqay ciidanka militariga qaybihiisa kala duwan oo weerar laakiin qorsheynayay inay khawaariijta la dagaalaan u soo baxay. Gerile oo lagu ogaa saldhigooda ugu weyn ay ka difaacaan Ceeldheer, ay ku horfadhiyeen ciidamada muddo dheer ku horfadhin jireen, ayaa dhowr jaha laga galay, weeraraana la qorsheynaya saaka. Sheekaduna waxay ahayd ciidan amranay ahaayeen inay wax weeraraan. Godadkiyaa la tegay oo maran oo wax yaalla la arag iyo wax jooga la arag aa la tegay. Waxaan marka aan u caddaynayaa ciidanka Soomaaliya waa laga sii gudbay, meelo badanay tageen oo magacyadooda hadda aana sheegi karin. Hal qof oo bini aadana oo waardiyaa way ka soo waayeen xataa. Sidaan hore inkugu soo sheegay, anugu dad baan ku dhex leeyahay khawaariijta maaragtay shacabka dhex degana iisoo warrama oo aan ku dhex leeyahay oo iisoo warrama oo ayakana diidan inaysa joogin Galgaduud, Mudug. Anigu waan ogaa oo ay ka shiraacdeen oo Shabeellada Dhexa isugu tageen. Do or die wax la yidhaahday ku ballameen. Marka do or die waxaa la yidhaahdaa nolol ama dhimasho. Waa wax ama wax ay samaynayaan, waa life, waa micnaha waa dhimasho iyo nolol, waa life or die ay wadaan. Marka nimankan ayaka ah taraygaraynta ugu dambeysa markay soo wadaanaan rabaa inaan kula wadaago. Waa kaa codsanayaa, 17-ka bishaan Ramadaan dagaalay soo wadaan ay qorsheynayaan. Baabuur qaraxyaana xalow aniga soo sheegay oo waxaa lagu farsamaynayaa meeshaan la yidhaahdo Galcad, saldhigga ugu weynna Galcadu ku yaalla hadeertaan, runtaan sheegayaa. Kuwa ka labaadna sida dadka shacabka ay iisoo xaqiijiyeen Daarunamca laga dhiga. Dowladda waxaan ka codsanayaa khawaariijta warka laga helay oo aad ciidanka Soomaaliya u farxad gelinaya, taliyaasha ciidankana u farxad gelinaya, rabaa saaka inaan la wadaago. Khawaariijta warka laga helaa wuxuu yahay meel aan ka galno diyaaradda haddana duqaynaysa waa weyne. Haddaan geeda ku hoos jirno waana duqaynaya, wayna aragtaa.
Haddaan dhufays ku jirno waana duqeyna, wayna aragtaa. Haddaan guryo ku jirnana madfacaa nagu soo dhacaya. Meel aan ka galna diyaaradda hadda timid ma jirto. Nimanku kalsoonida ay qabi jireen waxay ahayd waagi hore diyaarad Maraykanoo inta dul timaada, sawir ka qaada, ayagoo u jeeda inta ka tagto aan waxba ku ridanay. Kalsoonidaasay qabi jireen, diyaaradahoo dhanba cabsi ma gelin jirin. Laakiin haddeertaan diyaaradda shaqaynaysa aaqiray u dirta. Waad ogtihiin Jambaluul wixii ka dhacay hamin dhawood, ayakoo afuraya in amiire looga laayay raggii xataa afurinayay oo la joogay. Anugu waxaaba ma qariyo niman Habargidira aan waa la dhinteen. Anugu waxaaba ma qariyo niman Habargidira, raggii afurinayay oo beerta ku afurinayay, niman Habargidiray ahaayeen, waa la dhinteen qaarkood, kuwana waa dhaawac, kuwii afurinaya wey, kuwana waa dhaawac, kuwana waa la dhinteen. Anugu waxaaba ma qariyo Jambuluul meesha la yidhaahdo wey. Ha ninkii Khawaariish hoosta ka gala, wallaahi baan ku dhaartay inuusan waxbay ahayn. Wiilkayga hadduu yahana waa sheegaya, anugu kaan dhalay, wallahi aan ku dhaartay waa sheegaya. Adeer, marka khawaariijta ka fogaad, digniinaa lagu siiyey, ka fogaad khawaariijta. Diyaarad halisaha socota, meel walbay ka socotaa. Dowladda Soomaaliyeed marka labada erayoo u dambaysoon rabo ugu muhiimsan aan rabaa inaan u sheego dhankan xeebta xigta oo Marka xaggeeda ah, qorshooyin waaweyn waaweyn ah 17-ka bishan kasoo socdo Banaadir loo rabo. Dhankan xeebta oo xigta weeye oo Banaadir xaggeeda ilaa Marka Jile Markaya meesha la yidhaahdo dhankaas. Dhankan Daarusalaamna qorshooyin kaloo waaweynay maleegayaan. Ciidamada dufaaca magaalada Muqdisho waxaan ka codsanayaa inay labanlaabaan dadaalkooda oo magaalada Muqdisho amnigeeda adkeeyaan. 27-ka bishan waxay ku dhaarteen inay hawdeeda kicinayaan Banaadir, Beledweyne, Wisil, Dhuusamareeb. Intay magacyadooda sheegeen oo ayaka laga dhexelay waa intaas. Haddii laysdufaaci karo oo laga hortegi karo, ha la adkeeyo. Reer Dhuusamareebow iskala dhigta, iskala dhigta. Reer Wisilow iskala dhigta. Beledweynow iskala dhigta. Muqdisho iskala dhigta. Intaas oo magaalo way sheegeen inay hawdooda kicinayaan 17-ka bishaan. Meeshii u suurtoodeenna hawdeeda kicinayaan. Intaas oo taarget meeshii ayagu ay fursad ka helaan baabuur waaweyna loo soo rakibta, sida wararka aan ka helaya khawaariijta dhexdooda wey. 17-ka bishaanna oo Ramadaanayna ayna ku aadinayaan. Dowladda Soomaaliyeed taxadarkaasaa muujiso. Duqaynta baabuur badan oo qaraxyaa ay naafaysay oo khawaariijtu ay rabtay inay ciidamada kusoo weerarto aabartooda lagu gubay. Duqayntu wax weyn oo weyn oo weyn oo 100% ay sanadkan qabata. Waxaan aad iyo aad u ammaanayaa oo aan leeyahay waan ku diirsanay, waan ku faraxsannahay Generaal Odowaa, taliyaha ciidamada xoogga dalka iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka ee lugta, labadiinaba, Khaalid iyo Generaal Odowaa, taariikhdaa idin xusi doonta. Laba nin oo ciidankiina farxad gelisay, saraakiisha iyo ciidamada dableyda midaana la sheekaysan male, way ku faraxsan yihiin, aaftay nala joogaanay leeyihiin, waa nala dhimanayaan, meelaan u laabanaba ma naqaan, taliyaashanadii nala joogo qoryo wata ay leeyihiin. Laba nin oo geesiyaala aa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu helay, Khaalid iyo Generaal Odowaa. Garabkoodana yaan laga bixin, hala dufaaco. Waxay raadinayaan iyo hadafkooda iyo khawaariijta say u gumaadayaanna ula gumaada. Ciidanka militariga Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego, dhiiggii ummadda Soomaaliyeed adinkaa ah, waa u dhaarateen. Nin adinka in lamida yuuse idin hortaagnaan, oo weliba inka taya yar, inkana tabar yar yuuse idin hortaagnaan. Qoryihiina qaata. Ninka raggaa hal mar u dhintaa, laba goor ma dhinto. Naftiisa kaa dhaadhicin maanta amaa ku dhimataa meeshaan, hal maraad rawaxaysaa meeshii Ilaahay kuu qoraana ku dhimanaysaa. Aad iyo aad aan idiin salaamayaa.